Waxayna u sheegtay shaqooyinka badan ay soo qabatay. Xafiiskeeda saa u ogtahay muhiim buu ka ciyaaraa markay noqoto issueyada ka jira sida housingka oo kaleeto, addictionka oo kaleeto, especially immigrationka. Weydiiya dhalinyaro badan oo timid meeshan, waxyaalahan ka weydiiya waxaa ka mid ahaa.
Aad waxyaabaha aad qabatay waxa ugu weyn ee aad odhan karto taasaa kuugu muhiimsan aad qabato?
Aniga nambarkayga qof walbaa haya, maamada immigrationka dhibaatada ka haysta, mama guriga laga saarayo.
Waxaa jira urur kale oo ay Soomaalida Uberku ay iyaguna leeyihiin oo laakiin la fikrada guddoomiyaha iyo maayirkaba. Ururkaa weli ma la kulantay? Waxaan la joognaa oo maanta ka soo qayb galay xafladani ay xildhibaan Ilhaan Cumar ay ku furayso xafiiskeega cusub ee ku yaala magaalada Minneapolis, xildhibaan Jamaal Cusmaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad. Ku soo dhowo marka hore STN. Dabcan xafladdan waan ka war haynaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka yar, maadaama aan fursad maanta ku helay, dib baad u sharaxan tahay, bal ka waran.
Iyo intaana sharaxaadeeda gelin, waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo Congress Women. Shalay City Hallka inoogu timid, city councilada ayay u timid, waxayna u sheegtay shaqooyinka badan ay soo qabatay. Xafiiskeeda saa u ogtahay muhiim buu ka ciyaaraa markay noqoto issueyada ka jira sida housingka oo kaleeto, addictionka oo kaleeto, especially immigrationka. Weydiiya dhalinyaro badan oo timid meeshan, waxyaalahan ka weydiiya waxaa ka mid ahaa maxaa u balaana loo waxaynayaa. Marka dhinacaas ayay ka dadaashaa. Marka aad baa ugu mahad celinayaa inay maanta meeshaan ka soo qayb galnay oo dadkana ay la hadashay una jawaabtay. Taas waa taas.
Marka waxaad leedahay waad ku qanacsan tahay howlaha ay
Qanacsanahay, especially xafiiskayga very close bay ula shaqaysaa. Waxyaalaha issuega federaalka ku saabsan ayada xafiiskeedaan kala xiriirnaa oo Cali iyo ayada iyo maaragtay arrimahaasaan ka xiriirnaa. Taas waa mid. Midda labaad aa ku dartay, of course election aa ku jira sanadkan bishaan hadda 2 wiil ka bacdi waxaa bilaabanaya votingkii. Marka waxaan rabaa qof walbeeto oo xaafadda degan codkiisa inuuna siiyo. Shaqo badan baa soo qabannay. Saad u ogtahay xaafadda nabadgelyo iyo mataqaanaa wanaag baa hadda ka jira. 3 sano meeshaa taagneed waa ka fiicannahay. Waxaan xaqa u lahayn baa soo dhicinnay. Marka insha Allah kolley waxyaalo badan oo aan qabtaa jira halkaan aanan ka sheegi karin. Marka waxaan rabaa insha Allah inaa ii codaysiin, codkayna siisiin, ummaddiinana wax ku tihiin. Anigu waxaan ahay, waxaan xasuusinayaa dadka city councilka, dowladda hoose, qofka keli ah oo Soomaaliya inuu kugu jira. Marka waxaan rabaa insha Allah booska inaan adkaysano haddaan Soomaali nahay.
Waxyaabaha aad qabatay waxa ugu weyn ee aad odhan karto taasaa kuugu muhiimsan aad qabato?
Wallaahi arrinta youthka waad og tahay, badanaa youthka laga hadli jiray ama dhallinyarada laga hadli jiray. Dhallinyarooyinka waxaan u qabannay inaan gacan qabanno, inaan u tagno, inaan shaqo geyno, inaan guryo geyno, in dhallinyaro ayaga la mid ah oo ku jiri jiray waxyaalaha ay ku jiraan drugska oo ka baxay inay u yimaadaan xaafaddii la hadlaan. Waa aragtay xaafaddeenna organizationno badan baa yimid oo aan fund garaynay oo xaafadda wareega oo orangega qaba shaatiga. Taas waa mid aad iyo aad baan ugu faraxsan. Iyo clinicyo qofkii la hadlaya, maamooyinkii oo aan barnay in aan arrintaan na wajahday oo khatarta ah in laga hortago, waana qabannay. Maantana aad iyo aad baa xaafadda looga faraxsan yahay. Taas waa mid. Midda labaad, of course, guryaha dad badan baa nahay, carruuro badan leh. Guryaha saddex qol iyo afar qol Minneapolis lagama dhiso. Hadda ilaa shan ayaan gaarayna aan ka dhisno. Waxyaalahan ku xukunnay baana ka mid ah cityga, especially haddaa xaafaddan ka dhigaysay guri, waxaa soo bixi doona la dhaho magaciisa xataa Soomaaliya aan u bixino Wadaag la dhaho, Wadaag. Marka dee qof dadkaaga wax ku tahay, qof markuu ku joogana meelaha amartid iyo meelaha ku cawaystid iyo meelaha seexatidba waxay noqonayaan wax adigii ku shabaha.
Waxyaaba waxaa jiray madaxdii hore lagu dhaliili jiray, laakiin adiga lagugu ammaano. Madaxdii hore marka la doorto kadib way isqayn jireen, lama arki jirin, laakiin adiga waxaa lagu arkaa nin humble ah oo mar walba la helayo. Macaawashada dadkaad dhegaysatay mise adiga dabeecad ahaan sidan u dhashay?
Warniyo anaa dabeecad sidan u dhashay. Midkaan ani siyaasi ma ahi. Meeshaan waxaan u tegey caawis aan rabo dadka inaan caawiyo. Shaqadaydii horeeto guryaha ayaan ka shaqay jiray, xoogga saari jiray. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Ummaddana waxa keliya u baahan tahay waa in waxay rabaana looga jawaabo, gacantana la qabto. Aniga nambarkayga qof walbaa haya, maamada immigrationka dhibaatada ka haysta, mama guriga laga saarayo, wiilka raba iskuul inuu dhigto oo aad city hallkii soo gelisid oo intern kuu noqda.
Gabar baa maalin telefoonkayga soo wacday, waxay tihi: "Jamaal oo jaamacaddaa dhigtaa, waxaan raadinayaa meelaan intern ka noqdo, aan ku tababarto." Xafiiskayga ayaan keenay, xafiiskayga almost 6 months ka shaqaynaysay. Marka waxaan ku faraxsanahay ummadda Soomaaliya shaqadan aan u hayo, booskaygana inaan ka soo baxay, dadkuna ay ugu faraxsan yihiin. Marka kolley
Waa hagaag. Arrin kale waxaa jirta, arrinta ku saabsan Uberka. Waad ogtahay Soomaalida Uber badan bay wadaan. Sharci lasoo bandhigayna maayirka ayaa veto saaray. Sidee u aragtaa?
Walaal, waxaan arkay markoo dadaalkan waxaan soo bilownay sanadkii horeeto, almost waxaan wadnaa sanadku dhowaad. Meel walbaan soo marinay. Stateka intuusa imaan cityga ayaa Minneapolis baa ka bilownay. Statekaan u dirnay, stateka wuu soo dhacay. City Minneapolis dadaal badan baa ka suubinay, waan ku guulaysanay, laakiin unfortunately waa la veto gareeya. Berrito ayaa marka waxaan isku dayaynaa, baashu ma dhammaanin, in override aan ku qorno oo aan ka hor nimaano mayorkii. Hadduu taa noo suurtageli weydo, maalinta ku xigta sharci cusub baan soo saaranaa oo kama badaynaynaba.
Waxaa jira urur kale oo ay Soomaalida Uberku ay iyaguna leeyihiin, oo laakiin la fikrada guddoomiyaha iyo muxuu ahaa maayirkaba. Ururkaa weli ma la kulantay?
Labada ururba waan la fadhiistay. Labada ururna waxaan kuu sheegi doonaa inaan heshiisii doono, ay gacmahana isqabsan doonaan. Annaga haddaan Soomaali nahay ama aan Uberna nahay, dadka Uberada wata waa hal mid. In annagiina la kala jiijiido ma aha. Marka ballan baan ku qaaday, labadoodana waan la hadlay, waana isla fariisi doonaa, waana wada heshii doonaa. Hal meel baana ka soo baxaynaa annagoo danteenna u dadaali doonaa. Taasna leadershipnimada iyo waxay ku tusaysaa ummaddu meeshay naga taagan tahay.
Waagaag. Ugu dambayntii, musharax baa tahay, ka warran rajadaada?
Rajada aad bay u fiican tahay. Electionkii saddexaad waaye 3 sano gudahood. Electionku waa soo degdegay, laakiin waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno, insha Allah, inay codeeyaan. Soomaalida in la soo jiida mooyaane ma codeeyaan. Marka walaalayaal, bishaan sagaalaad hadda aan ku jirno 22-keedu bilaabanayaa. Haddaad u baahan tahay in lagu qaado, haddaad u baahan tahay in meesha lagu geeyo, ilaa wa ilaa waa inaad codaysaa. Soo bax, codee, dariskaaga u sheeg, maamada u sheeg, eeddo u sheeg, walaalo u sheeg, qofkaa rabtid dariskaaga u sheeg. Marka waxaan rabnaa inaan soo baxno, dadaalnana. Dadka wax ku tahay dooro. Ninkii aadaanka soo daaya Minneapolis maanta in laga addimo, ninkii carruurteennii wax badan u qabtay, ninkii dadnimadeennii iyo dhaqankeennii mar walba hor wada ayaa kuu fiican meesha inuu kuu fadhiyo. Ummad unknown ah ma aha mataqaanaa booskeena inoo fadhiisato.
Waagaag, aad iyo aad baa mahadsanta, guul baan ku rajaynaya.